Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad maalinta saddexaad ee barnaamijka 30kii beri iscaateynta. So maantana quraac waa kansaleysaa. Soo quraac waxaa ka dhigtay awal labadii beri hore waxaa cabaayay shaah. So maanta waxaa iga daa shaah ma rabaa, waa iga soo horbooday. So waxaa soo qaatay koob biyaha, waxaa kusoo darsaday chia seed iyo liin dhanaan. So maanta quraacdu waa intaasi ah. Ha ku deeqdo ama yaysan ku deeqin, ku farax ama ku farxin, ku nax ama ku dhacda kuu jirtaa. Chia seedkana wuxuu ku roonay maaragtay xoogaa caloosha kuu ballaarinaya, yacni dharag been uu ku siinaya inaad dharagtay. Alxamdulilah, ani maanta jimicsi ma lihi, saa ujeedaan waa rest day waaye. So maalinta rest day tahay ama rest day aan leeyahay ama maanta jimicsi lahaynba, saa ujeedaan yoga jeclaa inaan sameeyo. Maalinta yoga ka tago ama stretch waxaa doontaan ugu ah ka tago, maalintaas ma aqaan moodkayga si kala noqdaa, ma aqaan addict baa ku noqdaa ani jimicsiga yoga inaan sameeyo nolosheeda ama jirka inaan dhaqdhaqaajiyo, addict baa ku noqday. So marka adiga kuu fiican tahay intiinaad maanta daanaysaa 2 biroo lasoo dhaafo haddaa sameysay, maxaa lahaa jimicsi maanta iska naso, laakiin socodka ha ka nasan, marnababa socodka ha ka nasan ee soo socaya. Maanta qada waxaa ka dhiganayaa waxaan maxaa la horta magaciisa misir. Misirtan baa rabaa inaan maanta qada ka dhigto. So maantana maalin saddexaad, bur iyo bariis iyo sonkor still adu 30kan bir waxaas dhan waa la weynayaa, lama dhawaanayo. Xoogaa qudaar waxaa kusoo qaata xaraa inaan ku darsado sinjibiil iyo basal. Biyaha rabaa inaan ku karkariyo, saliid iyo waxaas dhan laguma darayo. Waxaa ku darsada basal iyo sinjibiil, xagana waa yaanyo iyo basbaas iyo toon iyo kaarooto in saaran dabka isku saar. Xoogaa cusbo ah iyo khal baa ku darsanaya. Marka isku wada karkaran maarta xaraa isku soo shiito. Hadda isku wada shiidanaya si aad wax suub caadi ay usoo baxdo. Suubka hadda xaaga kusoo shubto waxaa rabaa maaragtay inaa xoogaa sactarka korkeeda kaga yaacsado. Digaaga hadaa ovenka gashta maaragtay bas u saarsanaya. Qada maantana saanay ka shidantay, suub iyo digaaga ka shidantay iyo sactar. Yaa saas kusoo baxday haddana. Maanta inaan soo baxo walaahi ma rabin, waxaa iri hadda markaa qadeeyo sir xamdi bas guriga banaanka u bixin, yacni treadmillka iskaga socda. Treadmillka maanta inaan ku socdo niyad ma ahayn. So marka waxaa soo xasuustay inaan barnaamij bilaabay, dadna dheel iga sugaya inaan update usoo sameeyo, xilaa cidna i saarin aanu isa saaray. Waxaa dareema maaragtay bad aysan cidna i gelin inaan anu isgeliyay ya ay dhahay wado. Ani haddaa silkayga iskaga qabsan lahaa maaragtay dhaadka silkayga iskaga geli lahaa, maalin waa socon lahaa, maalin ma socdan ya. Laakiin hadda marka wixii markaa duwaysid maha inaa khiyaantid, inaad dadka kana ku dhahayd waa socda, adna aadan soo socon. Tad waxaa ku khasbanaya marka maanta inaan soo socdo. Wadada loogu talagalay baaskiilada waa khasab ku taagana, dadka rabaa inaa anuu kusoo lugeeyo. So hadankan haddan bisinka subxaan Allah, naga samarka waa iskeene, waa iskeene. Shanaad aakhirkeeda wadankan waa ka carar. Sina u macaan tahay, sina u bahalkeysan tahay, sababta kulka kan waxay qorax kugu dhigayso. So hadda walaa ciyaar ciyaar baa muddaana 10,000 bay sugayso qoraxdaas saas u kulul inaa soo socdo. Yeah. Su'aalaa rabaa inaan weydiiyo dadkan hadda adduunka waxay dhahan waa horumarnay, casri iyo update ah weligan hore loo gaarin baa gaarnay waa tan la dhahay. Marka mee dadkan socodka usii fududeeyaan oo ka dhigaan gaariga intuu kuu socdo, for example haddaa gaariga 400 kilomitir ku socotid inay la mid tahay inaa step ka qaado oo kale. Mee noo fududeeyaan adduunka walaalo? Update-kaas in ani sameeyaa, yaa in ani sameeyaa hal kale ma xeraan miya inaa wadadan hadda u istaago sawiraan iskaga qaado. Line-kan maaragta oo dhan ubax bay ka bixin lahaa xagga, laakiin waa dadka guryahooda, dadka guryaha la umaleynaya inay ku beerteen. Waa isla waa isku laakiin hal dhir oo laakiin kala kalar. Subxaan Allah, waxaa la jira hal nooc waaye, kala magac weelada mana aqaan. Uu kan day dahabiga isku bedeli rabaa. Masha Allah, laakiin waa suxsuuxan, qaar baa dhintay. Ay ani kana ugu jeclaa faawaha inaa xitaa goosta iga sawir galo aqaan, laakiin waxaa dareema maaragtay tuugo tuuga dareemana sharciga jabiye. Haddii xitaa gaari cidlaa meesha tahay, gaari dhan aysan marin haddaa cross garayo, laakiin habeenkii marka tahay badanaa iska maraa. Hadda gaari kale xagaa taagan, waxaa leeyahay xamdi khasbagta muuji yaa naag waxaa iska dhigtaa sharci taqaanta. Cagaar ma ii noqdo walaalo, ii noqo. Okay, hadda mari karna. Waxay maanta muuqaalka xaga igaasana kusoo xiro, sababta ah laa ilaaha horta wana guriga hadda socodka soo dhameeyay, alxamdulillah. Hadda daawanaya maanta socodka ah aniga walaa horta maanta kusoo daala socodka. Acuudu billah, waagi hore 20,000 iyo above baa socon jiray, mana daali jirin, laakiin hadda ma aqaan kulkan iyo dharkan waaweyn aan xiranahay, anoo dhan khimaarka madow aan xiranahay.
Qoraxda waxaa taagan iga cararsiiya, iga cararsiiya. Beer hadda gurigan u dhow ayaan soo fariistay. Maantana magaalka waa wada xirnaa, ma ogtahay? So dukaan inta tagay, dukaan is wuu furan yahay oo ku yaala meesha hadda aadayay, mise wuu xirnaa. So anaa haraad la yaabo normaalka maanta furan, alxamdulilah. So biyaha kasoo gatay, biyahana waa nol calorie, calorie ma laha, sonkorna ma laha, waa caadi, biyo caadi ah. Cashadana caawa waa maalinta saddexaad maadaama tahay, casho ma jirto. Cashada waa cancel. Adiga ay daawanaya ah oo ila bilaabo barnaamijka waa kaa cancel, anigana iga cancel. Casho ma cuneyna maanta. Ku dhaho saddex beer baa isku soo maray, saddexda beerba dad baa soo fadhiya, waa la buuxaa. Dadka soo wada yaacaan hadda markii, maxaa la dhahay, qoraxda arkaan inay banaanka fadhiistaan bijeelinka haddana family ahaa barbecue waxaas oo dhan bay samaysanaya. Calaa kulli waxay noqonaysaa inaa xabad geedahii shalay cabaya inaa cabo. Waxaas waa psyllium powderka baa u maleynaya inuu yahay hawa isaga kaa inaa cabo iyo xabad moos inaa ku cuno. Intaas noqonaysa cashada. So marka intaasna waxaa ka duwa garan maayo inaad duwana mara muuqaalkan waxaa isku daynaya, maaragtay, inaa fiidiyoyaashan sababta mar inay igu caajistaan, ma fahmaysiin, inaa 5 daqiiqo ilaa max 8, 7 daqiiqo rabo inaan iga soo dhigo. So se yar wax vlog yar oo gaaban u noqoto, wax yar faa'iido u noqoto, dad badan oo helo daawada. So marka adigana hadday tahay maanta marka koowaad daawanaysa, hadday tahay kaa soo horbaxay, dib u laabo pageka, playlist 2 beri oo dhan baa ka horeysay oo kasoo helaysaa. So marka yaa waxaan rajeynayaa maalintiina inaa idinkana caafimaadna igu bilaabmatay, caafimaadna igu dhamaatay. Sideeda kale alxamdulilah. Anagana hadda casar baa xir nooma dhiman. Casar intaa ka dhimanna waa intaa waxaa did gareenayo ina guriga aado. Hadda inta dhan soo gaartay, si laisku yaqaano, la subscribe and like and comment dhac ku sii. Inay muuqaalka xiga intaa ku kulmayno, sidaas xali fi amaanillaah.